Allah u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh, ayaa maanta lagu wadaa in la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo. Aaska marxuumka ayaa waxaa ku yimid dib u dhac maalinimadii shalay ahayd, taasi oo aan la ogeyn waxaa sida rasmiga ah u sababay. Barqanimadii maanta ayaa la doonaya in magaalada Muqdisho lagu aaso marxuum Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda. Wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo qayb ka ah guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay aaska Cali Khaliif Galaydh, ayaa sidan sheegay.
Qabanqaabadu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Waxaa jira guddi uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo wasiire ah oo taliyayaasha ciidamada oo loo magacaabay qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga, oo maanta la keeni doono magaalada Muqdisho. Qabanqaabadaas si fiican bay u socotaa. Isla maantana waa la aasi doonaa haddii Ilaahay idmo, marka meydku soo gaadho magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasayaa Muqdisho. Muqdishoa lagula tukanayaa. Airportka marka la keeno waxaa lagu tukan doonaa, airportka lagu tukanayaa. Madaxda qaranku waa imaan doonaan haddii Alla idmo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha saan ku talagelayno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda kale ee dowladda oo dhan. Halkaasaa la isugu imaanayaa, waa lagu tukanayaa. Dabadeedna marka lagu tukado kabacdina waa la aasi doonaa marxuum. Waxaa kasoo raaci doonaa madax ka socota ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, odayaal dhaqan, dad kamida familiga uu ka geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Khaliif. Dad noocaasa soo raacaya intaan ognahay. Ma waa la aasi doonaa marka Muqdisho la keeno.
Allah u naxariistay marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa maalinimadii Khamiista ah wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Geerida marxuumka ayaa ka dhalatay hadalhayno kala duwan. Ha yeeshee qoyska marxuumka waxay Radio Kulmiye u sheegeen in baaritaano dowladda Maraykanka ay ka qayb qaadanayso lagu samaynayo meydka Cali Khaliif Galaydh, maadaama dhalashada waddankaasi uu haystay. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in xubno ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida in ay shaaciyeen in Cali Khaliif Galaydh uu u geeriyooday xanuunka coronavirus.